Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a huwanta magaalada Laascaanood oo soo bandhigay maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ciidamada Al-Shabaab. Xukuumadda Somalilandna waxay la wareegtay shan gaadhi oo ay afduub ku haysteen dabladii la kala diray ee buurta Gacan Libaax. Dowladaha Kanada iyo Hindiyana waxaa soo kala dhex galay khilaaf culus. Daawada, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa maanta soo bandhigay maleeshiyaad ay ku ururiyeen duleedka galbeed ee magaaladaasi. Maleeshiyaadkan oo tiro ahaan aan badnayn ayaa hoggaanka huwantu sheegeen inay yihiin dadka deegaanka, balse waxaa jira tuhuno laga qabo inay yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Walow kooxda Al-Shabaab ku sugan tahay magaalada Laascaanood, haddana maleeshiyaadka maanta lasoo bandhigay ayaa dhammaantood wejiyadooda la qariyey si aan loo aqoonsan. Taasina waxa ay keentay shakiga ah inay yihiin ciidamada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, maadaama oo kooxda Al-Shabaab ay caado iyo dhaqan u leeyihiin inay wejiyadooda qariyaan marka ay sawirada marka ay warbaahintu la joogto ee kamaraduhu ku socdaan. Maleeshiyaadkan oo hoggaanka huwantu khudbada u jeediyeen ayaa qaarkood lagu sheegay inay qaabilsan yihiin waxaa loogu yeedho cashururinta deegaankaasi. Hase yeeshee, waxaa indhaha ku haya islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqooda dowladda Somaliland iyo dalalka Geeska Afrika ee ka feejigan dhagaraha Al-Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada. Xukuumadda Somaliland ayaa la wareegtay gaadiid ay hore afduub ugu haysteen dableydii Gacan Libaax ee dhowaan la kala diray. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa shan gaadhi kala wareegay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo ah guddoomiyaha guddiga beelaha Garxajis oo ka shaqaynayey soo afjaridda tabashadii dableyda buurta Gacan Libaax. Gaadiidka maanta lagu wareejiyey xukuumadda ayaa waxaa deegaano kala duwan ka afduubay dableyda buurta Gacan Libaax. Qayb ka mida gaadiidkaasi waxaa lahayd hay-adda miinasaarka ee Halotrust.
Mahadnaqi wasaaraddiisii baa gacanta laga saaray. Shanna annagaa wadnoo mid saldhiggii goda ayaa lahaa, waa guddoonsiinay taliyihii saldhigga ayaanu guddoonsiinay. Afarna waa wadnaa, labana sida uu guddoomiye ku-xigeenkii odayaashu sheegeen ama galabtuu wareegi ama berri inaha ma dhaafayo, waa labadaa mid. Waxaan qabaa ciyaartii guun baa aad u qoslay. Wuxuu yidhi guun xildhibaankaygii baa wuxuu soo qoray buurtii Gacan Libaax dalxiisayaashiyow waa idiin fasax, intay mashquulka ahaydna naga raalli ahaada. Hadalkaasaan xoojinayaa, waar intay mashquulka ahaydeenna naga raalli ahaada, buurtiina waa idiin fasaxe ku soo dalxiisa. Hadalkii xildhibaan guun baan xoojiyaa raacay, wax kaloo kumaan biirin. Isna waanu hambalyeynayaa inuu qodobada hadallada intaas saa u akhriyaan aad u qoslay. Intaas waa intaa. Waxaa inoo weheliya aniga waxaa laygu tiriyaa war anigu macangigna meyhi, fidna abuurana meyhi. Markaan is idhaahdo wax wanaagsan sheeg ayuunbay ka dhigayaa nooc kale. Haddadaasaan imanka wax idin leeyahay, maantaan idin leeyahay, xumaanna idiguma lihi. Intaa waxaan u faydlaa inaanu ciirin, inaanu dalka dumin.
Horta halkaa waxaa ku soo dhammaaday wixii la odhan jiray jabhaddii buurta fuushay. Qoladayada Garxajis annagu waanu soo wareejinay.
Inamadaa dhallinyarada ee odayaashoodii maqlay oo uu hoggaamiyo guddoomiye Caddo Gude, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida ay guntiga u adkaysteen ee wax kastoo kaga yimaada jabhad sida meel loo geliyaa way fududahay u galaan meel, laakiin sida looga soo saaraa aad iyo aad bay adkaataa. Waa Ilaahay mahadii guddidii maanta, guddidii Garxajis inay ku soo guulaysatay, annaguna aannu la shaqaynaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxaa inooga ballana? Aynu isweydiinna halkaynu wada joognaay. Wixii dambe ka hadla dee, maxaa waa aamusanta? Halkaa erey baan leeyahay, halkaa erey ilaaliya, ilaaliya nidaamka shuruucda. Raggiinnaa buurta ka yimi, wax horaa laydinka dulqaatay, wax horaa laydinka dulqaatay, ilaaliya. Waana lagu qabanayaa ninkii lagu helo. Maantase nin loo daba raacayaa ma jiro.
Waxaynu rajaynaynaa in arrintii iminka inagu mudnayd ay naga soo gebagabowday, buurtii nabadqab lagaga soo degay, iyadoo qofna inagaga daqramin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Xukuumaddu cid walba iyadaa uga nugul inay nabad hesho, waayo dee cidda la canaananaya waa iyada un. Marka waxii kasta ay wax ku hagaagayaan inay qaataa way ku qasban tahay, laga baryi maayo. Shaki badan yaanu idinka gelin in suldaankaygii Ceerigaabo ayaa lahaa madaxweynuhu yar madax degaye, ama ha madax adkaado ama ha madax fududaadee, arrintan wuu ku qasbayo, go'aanka wuu qaatay, cidna la weydiin maayo. Inamaduna hadday jidka marayaan iyo hadday Burco tegayaan iyo hadday iminka Hargeysa gelayaan, fasax bay sidaa ku yihin deese. Laakiin waxay ogaataa xuquuqdan anigu leeyo kolun bay leeyihinoo haddaan anigu iminka laamidi markaan tago dambaabo, dee xeerku way qabanayaan. Iyaguna waa nala mid, halkaa markay ka baxaan kii dambaabaa dadkunbuu la mid yahay si, laakiin lo odhan maayo waa ciidankii buurta maanta iska daaye.
Guddida odayaasha dhexdhexaadinta ahayd iyo guddidii odayaasha hawshan ee beesha iyo garabka isku jira xukuumadda iyo xildhibaanadaba, dhammaantood mid kasta oo ka soo qayb galay iyo qoladan jabhadda magaca maanta inoogu dambaynaye, iyagana dhammaantood raggaa waa wada salaamaya. Runtii waa hadal dabayaaqadii. Waan bogaadinayaa marka koowaad cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan nabadayntan maanta halkan inay soo gaadho. Waxaan ugu horraysiinayaa beesha halkaa fadhido salaadiinteeda iyo dhaqankeeda, amaba si kale haddaan u dhigo guddidii dhexdhexaadinta ee khilaafka hawshaa go'aanka ka soo gaadhay ee Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo raggaa ay ka mid yihiin, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Mar labaadka guddida odayaasha ee halkan fadhiya ee iyaguna xukunkii la xukumay dhinacii kaga soo hagaagtay maanta ka midha dhaliyey go'aannadii iyo awaamirtii la furay fulinayana, iyagana waanu mahadnaqayaa. Marka mahadnaqa laga yimaado, cid kasta oo qaadatay oo xukuumadda iyo dawladda oo xukunku ku dhacayna, iyadana waanu mahad celinaya. Intaa marka laga yimaado, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin Somaliland uga duwan, waa maalin runtii qof kasta oo reer Somaliland jeceli ay xusuusihiisa iyo qalbigiisa ay ku taxnaan doonto. Sababta taan u leeyahay, waddanka Somaliland waa waddan muddo 30 sanno ah soo jiray, nabadgelyadaas iyo wanaaggaa runtii uu ku soo caanamaalay, cadaawad fara badan ku mutaystay amba kala kulmay. Cadaawaddaas faraha badan iyo cadowgaa faraha badan uu leeyahay, go'aanka maanta halkan xeradan aynu ka gaadhnay uu ka nixin doonaa. Dad badani go'aankaa maanta halkaa iyo mawaaqifadaa ka dhacday waa ka nixi doonaan. In yar oo Somaliland jecelina amaba reer Somalilanhina runtii waa ku farxi doonaan. Insha Allahu Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in cadowga Somalilandna uu ka nixiyo. Runtii cid kasta oo Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda jecella arrintaa maanta ay soo dhowayso, ay ku faraxdo.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa wareysi uu bixiyey oo qaybo ka mida la sii daayay Arbacadii ku sheegay in boqortooyadu ay horumar ka samaynayso sida ay dib ugu soo celin lahayd xidhiidhkii ka dhexeeya Israa'iil. Maxamed bin Salmaan ayaa u sheegay telefishinka Fox News in Sacuudiga iyo Israa'iil ay maalin walba samaynayaan isku soo dhowaansho ah hagaajinta xidhiidhka ka dhexeeya. Waxa uu intaasi ku daray oo wareysiga ku sheegay, arrinta Falastiin waa mid aad muhiim noogu ah, waa inaan xallinaa, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu magaalada New York kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Amiirka dhaxal sugaha ah ayaa carabka ku adkeeyey in wadaxaajoodyadu ay si wanaagsan u socdaan ilaa hadda. Bin Salmaan ayaa beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta oo sheegayey in la hakiyey wadahadallada Sacuudiga iyo Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inay horseedi doonto natiijo u sahlaysa nolosha Falastiiniyiinta una ogolaata Israa'iil inay door ku yeelato Bariga Dhexe." Israa'iil waxay caadi ka dhigtay xidhiidhkii ka dhexeeyey shan waddan oo Carbeed oo kala ah Masar, Urdun, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.